Ummatun qad khalat, kuwaad ku faanaysaan waa ummad tagtay. Lahaa maa kasabat, ummaddaa tagtay waxay leedahay wixii ay shaqaysteen. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad shaqaysateen baad leediin aad kasbateen. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, idinka laydin weydiin maayo waxay samaynayeen. Waxay odhanayeen waxaanu ka soo jeednaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxay mararka qaarkood ku andacoon jireen inaanay naariba taabanahayn. Waxaana lala yimid taatu khilaafsan oo xataa durriyadii ambiyadu dhabta ay u dhaleen ayaa waxaa la yidhi diyaargarooba oo khayr qabta, idinku wixii aad samaysateen la yimaada. Sidaa awgeed baa waxa dhacday in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida uu Quraysh u dhawaaqay, sida Bukhaari Muslim baa warinayaan min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Markuu rasuulku Quraysh u dhawaaqay, war baa jiray, isu soo baxa buu ku yidhi, macnaa war dhiilo leh. Markay isu soo baxayna yimaadeen Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam, waxay ogaayeen inuu run sheegayo oo saadiqul amiinu yahay. Xataa qofkii awoodi waayey inuu isagu baxay Quraysh ka midii addoonkiisii buu duru yidhi, Nebi Maxamed warkaa uu sheegaya iisoo eeg, waa war jire. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku yidhi, haddaan idinka warramo buurtan dabadeeda ama dhabarkeeda inay soo socdaan ciidan rabaan inay idin miraan, may rumaysanaysaan? Haabay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka digayaa cadaab daran. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi, yaa macshara Quraysh, ishtaruu anfusakum min annaar, war Quraysh ururkeediiyow naftiinna ka iibsada naar. Laa ugnii cankum min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba idinka tari maayo. Yaa Cabbaas cama rasuuliillaah, Cabbaasoo rasuulka adeerkiiyow. Yaa Safiyata camata rasuuliillaah, Safiya oo rasuulka eeddadii yahay, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Yaa Faatimata binta Muxammadin, Faatimo oo inantii Nebi Maxamedey, saliinii min maali maa shi'ti, laa ugnii canki min Allaahi shay-a, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso aan ku siiyay intan noolay hadda, aakhire waxba kuu qaban maayo. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaame uu uga digay asxaabtiisa iyo ummaddiisaba inuu iman doono mid neef geela xaday ama neef lo'o xaday ama neef adhiyo xaday, kaasoo tunka loo saaray oo sita maalinta qiyaame. Kadib Nebi Maxamed u qayshan doono, odhan doono, yaa Muxamed, Muxamedow, macna i badbaadi, oo rasuulku odhan doono calayhi salaatu wasalaam, laa ugnii canka min Allaahi shay-a, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayo. Nafina naf maalinta qiyaame waxu hanan mayso. Waa inuu qofku adduunka ku sii diyaargaroobo. Maal iyo qurux iyo saltalad iyo awood iyo qabiil iyo reertoon waxba kuu tari maayaan. Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilaah. Maalinta qiyaame waa maalin nafina naf aanay waxba u hananahayn. Maalintaana arrimahoo dhan Ilaahay buu noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu Ilaahay ka warramay jalla wacalaa in maalintaa uu ka carari doono qofku walaalkii, aabbihii, hooyadii, xaaskiisii iyo ubadkiisii. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa dhacay? Muxuu ka cararayaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Qof kasta arrintiisaa ku filan oo mashquulisay. Hadduu yidhaahdo aabbuhu hal xasana iga dhimana iigu dar xasanaadkayga, xasanadaa oo ilmihiisu xasanaad fara badan haysto ugu dari maayo, waa ka dhuumanaya, waa ka cararayaa. Nin walibana wuxuu leeyahy nafsii nafsii. Qof waliba wuxuu rabaa inuu naftiisa badbaadsado. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Wuxuu jeclaan doonaa qofkii dembi sameeyey maalintaa qiyaame inuu isku furan doono ubadkiisii, xaaskiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman fi lardi jamiican, iyo adduunka wixii joogay oo dhan inuu isku furto keligii badbaado ayuu jeclaanaya.